Habeen wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijka Guuxa Wararka. Habeen waliba goraan oo kale aad ka daawataan telefishinka Danan. Qodobada aynu ku eegi doonana waxaa ka mid ah dagaalkii qaatay ku dhowaad 24 saaco, ugu dambeyn Xasan Cali Khayre lagaga saaray gurigii saacadahaasi faraha badan uu ku dagaalamayay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Ma awood baa looga saaray mise wada hadal? Hadda halkee ayuu ku sugan yahay? Barnaamijka ayaynu ku eegaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo weli taagan go'aankiisii ku aadanaa guul iyo guul darro waxay noqotaba in nolol iyo geeri mid lagu keeno Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre. Barnaamijka ayaynu idinkuga haynaa. Shariif Sheekh Axmed oo dalbaday ciidankii ugu badnaa, sidoo kalena xalay ilaa iyo maanta oo dhan ciidan fara badan uu soo gaarayay. Dhinaca beesha caalamkase maxaa war ahoo dhinacooda ka yimid? Qodobadaas iyo wixii kaleetona barnaamijka ku jira inugu soo kordha ayaynu idin baakinaynaa. Ahay, anigu waa Faarax, waa fiidnimo Khamiisa, farsamadana waa telefishinka Danan, farsamo yaqaaniinta waa mar kale iyo Guuxa Wararka. Aynu ku bilownay, sidaad la socoteenba, waa tii dagaal xooggan oo u dhexeeyey mucaaradka iyo dowladda federaalka wuxuu qaatay ku dhowaad 24 saacadood. Dagaalkaas wuxuu sababay dhimasho iyo dhaawac fara badan. Ciidanka dowladda federaalka dhaawacyo iyo dhimasho aan inaba caadi ahayn ayaa ka soo gaaray. Dhinacan Xasan Cali Khayre iyo Shariif Sheekh Axmedna ciidan fara badan ayaa ka dhaawacmay, sidoo kale ka geeriyooday. Wadahadal ayaa haddaba looga saaray gurigii uu ku dagaalamayey saacadahaas ee kulaalayay madaxtooyada. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Mahad Maxamed Salaad ayaa la arkayay iyadoo ay wada socdaan ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre. Wararka haddaba telefishinka Danan uu helayo wuxuu sheegayaa in dhinaca degmada Daynile uu u guuray Xasan Cali Khayre, hase yeeshee ciidankiisii qayb ka mid ah weli guriga ay ku sugan yihiin. Gurigan haddaba lagu dagaalamayay waxaa horey u deganaa xildhibaan ka mid ah baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka, Xildhibaan Jacfar. Xildhibaan Jacfar weli ciidankiisii way joogaan gurigaas, weli guriga lama faaruqinin. Keliya Xasan Cali Khayre unbaa laga saaray, asagana dhinaca degmada Daynile ayuu u wareegay sida aan xogta ku helnay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli wuxuu taagan yahay nolol iyo geeri mid in loogu keeno Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre, inkastoo Xasan Cali Khayre wadahadal lagaga saaray gurigii saacadahaasi faraha badan uu ku dagaalamayay. Ninka weli aan loo tegin waan waangna lala gelin waa Shariif Sheekh Axmed. Shariif Sheekh Axmed hadda unbuu ciidan dalbaday, 2500 ayaanu xogta ku helnay in Cadalle uu ka dalbaday aynu u soo socdaan. Xalay ilaa iyo maanta ciidan fara badan ayaa soo gaarayay. Shariif Sheekh Axmed wuxuu ku dhaartay ilaama meydkiisa laga qaado inu marinaayo uuna ka baxaynin. Sidoo kale wuxuu sheegay Shariif Sheekh Axmed inuuna cidno kala tashanaynin meesha uu deganaanayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu u jeediyey dhinacyadan in ay ka guuraan meelaha hadda ay ku sugan yihiin oo ay u guuraan Hotel Jaziira iyo agagaarkiisa ee markii horeba ay ka soo guureen. Shariif Sheekh Axmed wuxuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud ilmo asaga uu dhalay inuuna ka mid ahayna Shariif Sheekh Axmed, sidoo kalena amarka guryaha uu degayo ka guurayo aan wax laga weydiinaynin. Sidaa darteed wuxuu sheegay in la kala xishoodo in ay danta ku jirto. Shariif Sheekh Axmed ayaa hadda waxaa la sheegayaa go'aan adag inuu qaatay oo ah guul iyo guul darro mid in uu qaadan doono. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ku goodinayaa in nolol iyo geeri mid lagu keeno Shariif Sheekh Axmed. Xaaladdu hadda unbay sii laba kaclaynaysaa. Dhinaca beesha caalamka walaa xooggan ayay ka muujiyeen arrintan dagaalka ah ee dowladda federaalka iyo dhinaca mucaaradka. Waa wax la filinayay in sidan ay u dagaalami doonaan dhinacyadan mucaaradka iyo dowladda federaalka oo dhimasho iyo dhaawac fara badan labada dhinacba ay soo gaari doonto. Waa ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkeena Guuxa Wararka telefishinka Danan. Dhinaca farsamada iyo qaabayntana waa farsamo yaqaaniinta telefishinka Danan. Barnaamijka xigintaynu kuwada kulmayno, amaana Allah.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. DahabPay, hal taabasho oo keliya.